Waraxmatullaahi wabarakaatu. Abayo Filsan, waa ku salaamay. See tahay? Caafimaadkaada ka waran? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad ii shukur iskale. Allah walaka alxamdu walaka shukru. Abayo, waa fiicannahay, maasha Allah. Qisadayda haddaan gudagalo, maaragtay, hadda bishii 11aad yaa xiliyadii fasaxa iskuulada baan ku jirnay. Marka waxaa dhacday inaan, maaragtay, fasax aan aadnay bil iyo bar, aniga iyo caruurta. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay si nabad iyo bashbash iyo barwaaqa noogu soo dhameeyey. Marka waxaan halkaa inaan ka sheega aan rabo fadliga salliga Nabi sal alay wasalam. Dad, maaragtay, dhahaya jirtaa wax badan baan soo akhriyey, wax faa'iido kama helin. Maasha Allah, faa'iido wuu leeyahay, ama dib aad u heshid ama horay aa u heshid ama adduun haddaa ku heli waysa aakhira aa ku heshid. Salliga Nabi sal alay wasalam wax lasoo koobi karo ma aho. Ani muddo badan baan soo waday, alxamdulilah, waxyaalo badanna waan ka helay. Midda iigu weyn ku helay waxay ahayd inaan hadda markii fasaxa soo dhammaaday aan kasoo laabanay Nairobi, gaari anaga aan leenaho xagga la geeyay aan kusoo laabanay, anagoo sideed qof ah, lix caruur aniga aan dhalay, aniga iyo odayga noo wada, ilmaha aabahood yaa noo wada gaariga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meel waxaan kusoo soconnay, meesha aan degannahay waxay noo jirtaa ilaa iyo 13 saacadood, 14 saac baa loo socdaa. Marka alxamdulilah, subax jimcay ahayd, maasha Allah, subaxa jimcay ahayd. Marka yaan soo safarnay subaxii horay, markii 1 saac subaxnimo ay ahayd baan soo safarnay. Maasha Allah, aniga markaa ka hore salaada subax ka hore baan kacay. Hada qof, maaragtay, dadaal badan oo salliga Nabi sal slam afka aan ka daynina waan ahaa. Marka inaan markaan tukada adkaarti soo akhrista, gaariga soo galanay oo adkaarti aan akhriyey, yaa waxaa dhacday subax jimcay ahayd, Suuratu Kahfi baa mobileka ka shiday. Gaariga meel kami qayb ka mid baan saa u saaray. Suuratul Kahfi markay iga dhamaatayna, intaan soo soconay adkaarta, maaragtay, aan akhristay. Adkaartina waan shida, maaragtay, midi safarka, ducooyinka subaxii dhammaan. Anigana intaas tusbaxa, maaragtay, kii fargaliska yaa iigu jira gacanta. Salliga Nabi sal alay wasalam baan akrinaya, aada u akhrinaye, qalbigana waan ka akhrinaye. Markii sheeko iyo wax socoto, markii aan hadlayo hataa qalbigaan ka akhrinaye, marka kalena waan akhrinaye. Haddii aan meel istaagna iyo haddii kale waan akhrinaye. Intay ka ahayn markii masquul la galo iyo markii wax la cunaayo hataa qalbigaan ka dhahayo markii wax la cunaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, meelo badan baan soo marnay, meelo badan baan soo istaagnay, maaragtay, safar dheer baan soo galnay, alxamdulilah. Markii ay noo jirto, maaragtay, magaaladan usoo jeednay 4 kilomitar, markay noo soo jirto meelihii ugu khatar badnaan Ilaahayna soo mootiyey oo maaragtay ahayd oo dhul bacaad aan ku soconno, yaa waxaa dhacday gaarigii inuu rogmo oo, maaragtay, gaarigii hal mar uu wadada nagala boodo. Markaasuu haddana uu, maaragtay, laba dhinac uu fatagadoomo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigana, maaragtay, marka horena salliga Nabi sala aleyhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, ayaan waday. Marka hore waan waday. Marka waxaa dhacday gaarigii markuu jidka nagala booday, uu dhinac u dhacay iyo haddana, maaragtay, fatagadoomay laba iyo saddex jeer. Aniga caruurtan aan ku jirno, wax seat belt oo noo xiranna ma jirto, waa iska fadhina. Dad hadde, maaragtay, iska fadhiya baan iska ahayn oo Ilaahay iska wato. Marka waxaa dhacday gaarigi markuu fatagadoomay oon dareemay inuu xaaladda ay adag tahay, marka horena aan adkaar aan soo akhristay, salliga Nabi sal alay salamna afka aan ku waday, yaa waxaa dhacday inaan kor u dhaho oon dhaho, maaragtay, "Allaahuma salli wasallim calaa Muxamed, allaahuma salli wasallim calaa Muxamed." Laba goor aan kor u dhahay. Markaan shahaata ka dambean laba goor aan, maaragtay, aan salliga Nabi sal alay wasalam laba goor ku dhawaaqay, odaygana uu iga daba dhahay. Waxaa dhacday mucjiso ah, gaarigii laba goor fata gadoomaya inuu cagaha dhulka dhigtay oo, maaragtay, waddadii uu ku socdo ku istaagay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhinacyaha baan fiiriyey, waa gudcur, waqti habeen bay ahayd oo waqti dambe ah oo 4 saac habeenimo, 10-ka habeenimo yay ahayd. Marka waxaa dhacday caruurtii gadaal bay fadhiyeen, aniga, maaragtay, odaygani hor baan fadhinay. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala na badbaadiyey, cid wax ku dhacdana aan jirin, cid laf jabtana aan jirin, qofku dhintana gaarigaas saa u fatagadoomana aan jirin, gaarigana uu jajabay. Sawiradiisa saa aragtay waan kuusoo diray, insha Allah. Gaariga aan kasoo degnay, hol hal gabar oo gabadhay reerka noogu weyneed oo xoogaa dariishada intay ka booday.
Xoogaa yara naxday, sas ku yara dhacay. Tiina alxamdulilah wax dhib ema gaarin, xoogaa jugjug anaga dhammaan soo gaartay oo laakiin aan ka kabani karno, alxamdulilah, oo wax la sheegana aan ahayn. Gaariga aan kasoo daadana, kasoo degnay, gaarigana cagaha uu dhulka ku haayo. Markaad fiirisidna gaarigana dadka baxay aad dhahaynin, muraayadihii jajabeen, qaybtii horey kiyooga aniyo museyga aan fadhinay maaragtay ay jajabtay, qaybta kore gaariga uu ka yara fuqay, laakiin ay bahashi saaran tahay. Alxamdulilah, wixii alaab saarneed waxba ka dhicin. Waxaa iigu yaabka badneed telefoonkii, waxyaalihii aan gacanta ku haynay, wixii dhabti noo saarnaa, wixii ku ay kala duuleen. Fargaliskii tasbiixda aan ku akhrisanayn sidii uu gacantayda iigu aan gacanta ugu haasto uu iga bixin. Taasaa iigu mucjiso badneed. Gaarigii waxaa kaloo iigu mucjiso badneed oo saa u fatagadoome laba iyo saddex jeer in ma aragtaaye anaga oo seat belt aan xirneen, nin walbana kursigiisa uu fadhiyo oo wax dhibna oona soo gaarin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka faa'iidadaas bay ma aragtay salliga Nabi sal alay slam iyo adkaarta iyo xirsi xirska uu aad iyo aad u maaragtay dadka u anfacayaa, haddaad safar ku jirta iyo haddii kaleba. Maaragtay mar walba waa wax maaragtay Ilaahay noogu talagalay inuu inagu ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Marka baayo qisadayda wataas ah. Sawirka gaarigana waa kusoo diraya, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa iyo hadda gaarigii hataa meeshii buu yaalaa, lagama soo qaadin. Hadda ka dambe unbaa maaragtay loo qorshaysan in lasoo qaado. Marka insha Allahu tacaala saas buu Ilaahay maaragtay salliga Nabi sal alay slam igu badbaadiyey. Ma soo koobi karo, maasha Allah, salliga Nabi sal slam faa'iidadiisa waxaan meeshan kusoo koobi taa. Hadda ka hor maaragtay aan kusoo duubo cod oo maaragtay habeen guri oo fillo oo wada xiran anagoo jiifno, aniga caruurta, tuugo intay noo soo gashay, Ilaahay nagu badbaadiyey. Kusoo kacay shanqartii sida anoo maaragtay toos lii dhahay. Maasha Allah, waxaan soo koobi karo ma aho. Marka waa midda iigu darneed, waa midan hadda aan kaga badbaadno shilka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka qisadayda meeshaas bay ku eg tahay. Ilaahayna waana badbaadiyey. Allahu walaka alxamdu walaka ashukru. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale, waana ku salaamay iyo asxaabtaada dhammaan. Assalaamu calaykum.
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa reer ahli dikri dhammaantiin, waxaan idin leeyahay nabadgelyada naxariista Ilaahay dusheena ha ahaato. Jamco wanaagsan. Ramadaankeena cibaadadeena Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorkahay leylatul qadarka na waafajiyo. Gabadhan abaayo walaasheen waa ahlu dikri, muddo dhan nagu xirneeday, maasha Allah, even groupyo qaar ee maamuleysa, maasha Allah. Marka walaasheen waxay jeclaysatay inay nala qaybsato qisada kasoo martay saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisooyin aad u fara badan ay la qaybsatay abaayo, laakiin tan mucjiso cadiimay ahayd. Waa dareemi kartiin baabuur saddex jeer iska daba gadoomay oo haddana maaragtay si bel ay dadku wada xirnayn oo ilmuhu ilmo rooroon ay yihiin oo qofku miisaankiisa oo tuuri karo. Wallaahi bilaahi, wax laga sheekey kara maqan. Hadaa min fadli Rabbi. Faa'iidooyinka saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam wax inta ku yaala ma ahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbiga boqorka ka baryaynaa inuu carabkeena ku sugo kheyr barako. Walaalahayga qaaliga, waaba ilaahay rabaaba inaan duubinta iyo fiidiyoyaasha aan duubay waqti badan idinka maqanaa. Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariiman, kheyrka Ilaahay nimcadiisa kama quusanin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa naga mashquulinayo kulley uun wax yar maahane inaan halkan soo fariisto qisooyinka abaayooyin ila qaybsadan aan soo daayay. Ilaahay shartaa naga qabto. Anyway, aan isku soo duceyno.